Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa igala socotiin waa Xamdi Xaali Channel. Maalin wanaagsan. Maanta iyo muuqaal kale oo cusub oo hor leh iyo product dhammaystiran oo iswata, facekana loo isticmaalayo, insha Allah. Productigan waa product magaciisa uu sareeyo, uu dheeryahay. Ma aha wax idinku cusub ama wax maanta in laga hadlo ay kow u tahay. Productigan waxaa la dhahaa Caasi product. Dabcan waxaa taqaanin creamkan, creamkaana taqaanin, Caasi cream, Caasi cream, Caasi cream, Caasi cream. Productigiisa aada u ballaaran yahay. Wuxuu ka kooban yahay facekiisa keliya wuxuu ka kooban yahay, waa idinla share gareynayaa. First waxaa idinkaga bilaabayaa tan waa face washtiisa. Face washtaana inaba caadi maaha. Caasi face wash waaye. Face washtan wejiga aaday ugu fiican tahay. Whiteningkooda productigan saa-id ma aha, laakiin wuxuu kuu caddaynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana weliba waan isticmaalay productigan, waana jeclahay wallaahi. 2007-dii aan productigan isticmaali jiray, waa 2007-dii. Wax cusub oo maanta kow idin ah ma aha, laakiin waxaan rabaa isagoo dhammaystiran inaan idinka hadlo, insha Allah. Halkan waxaa ku jirto waa cusbo. Cusbadan waa black, waxay ka samaysan tahay charcoal ama dhuxulay ka samaysan tahay. Cusbadan aniga ahaan, Xamdi ahaan, ani wejigaa ku dhaqdaa. Wejiga markaa ku dhaqdo, wejigayga smooth uu noqonayaa, macaan ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan jeclahay, aadaan u jeclahay. Cusbadan wejigaan ku dhaqdaa. Dadka weliba waxay aada ugu sii fiican tahay oil faceka ah, oo wejigooda nabraha leh, oo wejigooda mar walba nabraha kasoo baxayaan, dulduleelada leh, maxay ahaydee, nabarkii oo burtuqo kuusan gudaha ugu jiro, dadkaasay aada ugu fiican tahay. Iyo weliba dadka haaraha leh, waxyaalahaas aaday ugu fiican tahay faceka. Bodygana waa u isticmaali kartaa oo jirka waa ku dhaqan kartaa, laakiin ani ahaan, Xamdi ahaan, faceka u isticmaalaa. Gurigeygay taallaa. Insha Allah muuqaal waxaa idinkaga soo sameyn doonaa anigoo isticmaalaya, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale coffee iyo waxay leedahay Himalaya. Himalaya oo cusbo ah oo jirka lagu dhaqanayo, iyo coffee scrub oo asagana cusbo ah, oo asagana face iyo jir intaba aa ku dhaqan kartid. Facekana waa ku dhaqi kartaa, jirkana waa ku dhaqi kartaa. Qof walba waxbaa la shaqeeya jirkiisa. Haddaa rabtid charcoalka kula shaqeynayo, haddaa rabtid Himalayada kula shaqeynayso, haddaa rabtidna coffeega kula shaqeynayo. Inkastoo ay dadku aada u jecel yihiin charcoalka iyo coffeega, ay aada u isticmaalaan oo aada loo jecel yahay. Face washtaana aaday u fiican tahay wejigaaga, weliba haddaad dry tahay iyo haddaad oil tahay, labadaba waa isticmaali kartaa. Vitamin C moisturizing waaye. Moisturizingkan walaahi xala ugu dambeysa waa marsanaya ani, gurigu ii yaalaa. Xalaya ugu dambeysay waa marsanaya. Markaa marsado ani, markaa daalo, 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 waxaa ahay dadka indhaha godgoodka ka galayaan oo labada indhood ceel noqonayaan, intii inta laba goono waaweyn kasoo baxayaan. Waa jeclahay markaasaa marsadaa, waxaan dareemaa nasiino iyo xoogaa isbedel inuu ugu imaaday. Sidoo kaleeto retinolkana moisturizing waa, isaga laftirkiisa aada u fiican yahay. Labadan waa isticmaali kartaa, dry iyo oil waa kala qaadan kartaa. Haddaa rabtid habeenkii iyo maalinkii waa u kala isticmaali kartaa. Dry iyo oilna way wada isticmaali karaan dadka oilka iyo dadka dryga ah, sababtoo ah waxaa ku jiro maadooyin oo labada qofba ay ka wada qaadan karaan ku jiro, qofka dryga ah iyo qofka oilka ah maado ay wada qaadan karaan. Okay, tan waxay leedahay serum ay leedahay. Serumteeda waa tanaa, vitamin C waaye, vitamin C serum waaye. Iyo kan haddaa isku isticmaashid labadan, bismillaah, maasha Allah, waa loo yaaba. Waxaan ku dhaha wejigaaga wuxuu noqonayaa kaan iska arag yaa. Kan iyo haddaa isku isticmaashid serumtiisa, waxaa noqonaysaa kaan iska arag wejigaaga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale kan iyo serumtiisa haddaa isku isticmaashidna, maba ugu sii jirtaba. Kan iyo serumtiisa haddaa isku isticmaashid, ma ugu sii jirto. Qiimaha idinma burin doono, insha Allah, waa qiimo idin raaligelin doono. Laakiin haddaa rabtid wejigaaga inuu noqdo weji mustaqbal qurux badan leh, alaabtan isku soo ogow, yaa, ha ka labalabaynin. Mud maskan.
Mud maskkan aad u fiican yahay, waa maaskigii la fiiqayay. Maaskiga la fiiqaya Caasi naftirkeeda laba nooc ay ka qabtaa. Kan oo charcoalka ah oo maxay ahayday, waa marsanaysaa, wejigaaga dhaqaysaa, wejigaaga qoyanaa marsanaysaa, then hadhow markuu kugu qalalo bucuu noqonaa, waa iska fiiqaysaa. Kan aad u fiican yahay, kanna ma xumo, isaga naftirkiisa wuu fiican yahay, aad u fiican yahay, but kana aad loo jecel yahay, kana aad loo jecel yahay oo dadku jecel yihiin. Kan naftirkiisa aan hadda gurigayga wuu yaalaa, hal maraa ka isticmaalay, laakiin halkaas mar xitaa walaa waa ka helay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu ila fiicnaa, aad uu ila fiicnaa. Ani waxaan jeclaa horta waxa intaanan social media la imaanin oo aanan dadka soo horkeenin ka horna aniga isku soo tijaabiyo, sababtoo ah ani waxaa rabo waxay tahay qof kasta marka wax iga gato shaygii inuu usoo shaqeeyo, uu kasoo helo, uu berito igu soo noqdo. Laakiin shayga iga gadatid maanta, haddii intaa lacag ka bixisid, lacagtaas laga yaabo dhib inaa usoo martay, daal usoo martay, waqti badan usoo, maxay ahayday, xarbi usoo gashay, haddana wixii ay kuu shaqayn waayaan, iga tag, taasaa balaaya heshada, wax fiican ma haysee in lay dhaho ma rabi, in saas lay dhaho ma rabo. Waxaan jeclahay wixii uu iga gato qofka walaalka ah, wixii uu iiga gatay, dantii uu iiga gatay inuu ka helo, faa'iidadiisa inuu ka helo. Marka that's why ani waxa marka horeeta nafteyda kusoo tijaabiyaa. Markaan nafteyda kusoo tijaabiyo oon shaygii waxtarkiisii iyo faa'iidadiisa ani aan soo ogaado, anoo wax ka sheegi karo oo faahfaahin ka bixin karo aa qofka ula tagaa. Laakiin waxaanan aqoonin anima kula soo hor istaagayo. May fahanteen waxaan idin leeyahay? Okay, halkaas waxaan kaga soo baxayaa waa serumtii oo maxay moisturizingka wadatay iyo tii vitamin C wadatay. Maxay ahayd, waxaan halkan noo yaalo serum kaleeto. Serumtan waa anti aging waaye, dadka da'da raba inay qariyaan, ama ayagoo da' ah ama ayagoon da' ahayn, iyadoo da' ah oo rabta inay isyareyso qofka oo facekiisa laga dareemin da'da, baby face uu noqdo, iyo qofka asagoon da' gaarin wejigiisa uu eg yahay qof weyn oo wejigiisa uu mar walba u muuqanayo inuu yahay qof weyn oo kaleeto aa loogu talagalay. Serumtan waa anti aging, whitening ku jiro, wejigaaga smooth ay ka dhigee, duuduubka meelahaas dadka ka galayana waa kaa ba'ayaan, waana guarantee. Guarantee waa hadal ma u baahnaba tan, hadal iyo hugun ma u baahna. Marka gabarey, ma tahay gabar wejigeeda uu dhuuban yahay, wejiga caata ka ah, rabtana wejigeeda bucbuc inuu u noqdo oo weji bucbuc aho kushkusho kaal iska arag yeelato? Ha moogaanin facekan, face maskigan aad uu u fiican yahay. Ani waan ka helay, waan aqaanaa, ani ma isticmaalin oo kan ma idin dhahay anaa isticmaalay, laakiin dee guriga gabdha ii joogo aan ku tijaabiyey, soo isticmaaleen, soo arkeen, waxtarkiisana ayagaan ka dareemay. Aniga laakiin ma isticmaalin, aniga Ilaahay ii dhaliyey camankuu kuusan. Marka aniga cankayga can kale makusii dulsaari kariya. Waxaan dhahay adinka idinku tijaabinayaa, ayagaana ku tijaabiyey productigan. Ha isdhihina Xamdi ayada iskale oo idiin xayeysiinaysa, aniga malihi, laakiin inaan maadaama aniga faa'iidadiisa aan arkay, adinkana aan idinkaga faa'iideeyo ayaan u keenay dukaankayga, uuna u yaalaa, idinkana iibin doonaa insha Allah. Qof allaale iyo qofkii u baahan, meel kastoo joogtid waa laguu soo dirayaa. Productigan 2017 anaa isticmaali jiray, marka laga reebo kan iyo tan, labadan shay markii laga reebo, inta kale 2017 anaa soo isticmaalay. Mar dhexdaas ahaa xoogaa aan iska daayay oo aan dhahay alla ilahe wax ismarmaris oo dhan aan ka caajisay intaa xanuunsaday. Marka alaabtan hadal ma rabta ama kushkush haddii aa rabtid, maskigaas igu imaaw. Caaski maski dheh, Caasi maski aa la dhahaa, Caasi mask. Kanna waa face cream. Caasi face creamtiisa waa tanaa, saanay u eg tahay, dhaladan yaray ku jirtay. Raalli ahaada asxaabay, customer imaaday, aa la qancinaayay, adinkana waa laidin qancinaa maaho, ayagana waa la qancinaa. Face creamka Caasi waa kana, Caasi face cream saanu ahaan jiray ewel aa ku taqaaneen dabcan, qofki yaqaano, qofka aqoonina Hadda kadib wuu baranayaa. Gees fiifiiriskaygaa badan, gees fiifiiriskaygaa badan, raalli ahaada. Caasi face cream hadda waxaa loo soo bedelay kartoonkaana horta lagu soo riday, kartoonkaana lagu soo riday. See arkaysiin iftiinka, iftiinka dukaankana mugdi waa. Haddii aan kan la shidinna wax ma la duubi karo, waa lagu qasban yahay in nalkaas la shido. Hadda saana loo soo bedela Caasi face cream. Dhaladan yariista ahaa laga soo dhigay. Gudaha alaabtaasa kaga sii jirto. Hadda kan oo kan lagu soo bedelay waa dhalada lalasoo bedelay. Xoogahana quality-giisa waxbaa laga bedelayoo waa la siyaadiyey, ma fahamtay? Waa la casriyeeyey oo fitamiini iyo alaabo kalaa lagu soo dardaray. Marka isla socod wanaagsan, asxaabe. Caasi productigaasna waa idiin hayaa dukaankayga, wax walbo waa ka helaysid insha Allah. Wuu yaryahay, laakiin waxaan jeclahay asagoo sidaas u yar inaa wax walba ka heshiin. Muuqaaladii ay ugu barateen hore oo caraf carafta ahaana waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa jira gabdho badan oo la soo xiriiray, gabdho yaryar, gabdho murwooyna, gabdho maxay ahayd hore guur usoo mareen, qisooyin fara badan oo xanuun leh iiga soo warameen. Qaarkood codad iisoo direen, qaarkood qoraallo iisoo direen. Isbuucii waxaa isku daya inaan hal maalin qisooyinkaas aan kasoo hadlo, maadaama codsi fara badan uu asxaabta iiga imaaday iyo maxay ahayd gabdhaha aan walaalka nahay, kuwaan habreerta u ahay, dheheen: "Xamdiga, qisooyinkaasaa nagu dhaceen, asxaabtaada waxaa rabnaa commentiyadooda inaan ka aragno talooyinka ayna siin lahaayeen. Marka qisooyinkeenaasaa rabnaa inaan kasoo hadasho." Waa isku dayaa inaan waqti u helo, sababtoo ah idinkaa wax idinku ahay, baahidiina inaan qayb ka dabooli karo waa isku dayayaa. Waxyaalaha aad jeceshihiin, adinka aad ka cabsanaysiin inaa wejiyadiina la hor yimaadiin bulshadii, aa rabtiin inaa ani codkiina ku hadlo, inaan idinkaga soo hadlo. Wiigii inaan hal maalin idiin qorsheeyo oo qisooyinkaas aa iga heshiina xoogaa saarayaa. Ewel qisooyinka waxaa ila wadi jiray walaalkay macaan Cabdifataax aa ila wadi jiray, walaalkay iga yar. Haddana wuu iga maqan yahay oo wuu baxay, Kanaduu aaday Cabdifataax. Maxay ahayd, insha Allah meelaha uu tegay iyo waxaasoo dhanna waa arki doontiin, isaga fiidiyooyo noogu soo sameyn doono. Safarkaasuu iga galay, keligeeyaa noqday. Far keliya fool ma dhaqdaa la yiri. Annagoo laba ah oo uu walaalka i garab taagan yahay oo shaqadii ani aan qaban lahaa asaga uu ii qabanayo, aaban maxay ahaydee waqtigii ugu yaraa. Laakiin maanta wuxuu keligay ahay. Waxaan isku dayaa bal inaan shaqadeyda laba jibaaro hadduu Ilaah idmo, aan waqti quruxda badanna idinla qaato, waqti idin siiyo. Waxaana idinkaga sii tagaa wixii laisku jeclaa ha iga iloobina subscribe, like, share iyo comment. Sidoo kale waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.